بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: وقال فرعون ائتوني. Halka hadday arrini marayso ayaa Fircoon wuxuu damcay markii hore in Nabi Muuse iyo Haaruunba uu dilo, warka meesha ku dhammaado. Wuxuu ku leeyahay odayaasha xukunka la hayay: daruunii aqtul Muusa, daruunii aqtul Muusa, warka ha ururee aan dila idaaye. Iyagii baale maya, ha dili, haddaad disho nin tabar waayey oo xoog u lexdaa lagu malaynaya, falanfallowyaal badan baa kuu jooge, u yeer ha la hardansiiyo. Markii gar laga helo oo rag sixirka ka dheereeya la helo kadib, dil iyo xarig waxaa doonta ku same. Waxaa la akriyoo la sheegay kuwan malaaciintae Fircoon la talinaya kolka ay ka celcelinayaan Muuse iyo Haaruun dilka, inayan Muuse iyo Haaruun u danaynaynin ee boqor daalima ayaa dabeecaddiisa waxaa inuu daa'iman wax ruugayo, dad qajajicinayo. Hadduu waayo wax dibad ka yimid oos qajajiciya dagaalna kuwa hoos joogu qajajicinayo, adeegtadiisa iyo darawallada kuwaanu ganaax iyo shaabug iyo karbaash iyo shaqa ka saarid. Kolka inta uu Muuse iyo Haaruun ku shuqloon yahay iyagu nafis bay u tahay. Kolka arjuhu wa akhaahu wa arsil filmadaa'ini xaasiriin, ha ku fuudaanin boqorow, dadkaanu yeerkaadii akhyaar kale ha la doono, iyagana ha la qabilo, iyaga iyo akhyaartaasna ha la loolansiiyo, goorta laga adkaadana kadib sidaa yeel. Kolkaa waa jeedinayaan shartiisii, baryahan aad ka nasatiin, isna kuwaana ku shuqloomo. Waa intaa ula jeedada. Isagu wuxuu taagan yahay weri dila-aan idaayaan dile. Kolka markii dambe la qanciyey qoladii waa la xayiray, tawqiif wax la yidhaah oo qofkii xurriyadiina laga qaado, xabis rasmi aan aanan ahayn ayaa Muuse iyo Haaruun lagu sameeyey. Kolkii labadoodii la joojiyeyna ciidamuu diray, uu yidhi fal wixii laba ka yaqaan ii keena. Kolkaasaa ilaa 70 banu Israa'iila la soo ururiyey oo fal taqaan. Kolka odagoo hadlaya maqal, wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi i'tuunii, bilayskii baa la amraya, waxaad iila kaalaydaan bikulli saaxir, in lasoo dhaafo wax badan wax yaqaan iyo wax yar wax yaqaan, falanfallow dhammaantiis hala keeno. I'tuunii iila kaalaya bikulli saaxirin, falanfallow kulligiis keena, caliimin aqoon badan. Ninkan Muuse heer saruu maraya, gacantiisi ushii waa aragteen, wax sahlan maaha, kolka ayaan lasoo dhaafin wey. Falanfallowyaalkii oo la keenay waa kana. Falamaa goortii ay saxara falanfallowyaalka yimaadeen ayaa qaala lahum Muusa, Nabi Muuse wuxuu iyagii u yidhi alquu dhulka dhiga maa waxa antum idinka aada mulquuna dhulka dhigaysaa. Waxaa weeye markii sidan oo kale mubaaraad ay tahay, qof baa suuqa ku horreynaya. Kolka iyaga naftooda tixgelin ayay sameeyeen. Kolkay soo urureen horta odagay ballan la galeen, waxay yidhaahdeen a ina lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddaan Muuse ka adkaano abaalgud ma leenahay? Nacam buu yidhi, abaalgudka afkiinaad ku sheeganaysa, waxa boqortooyadaa Fircoon yaal eed rabtaan baad qaadanaysaan, midna anaaba idiin gartay, wa inakum la min almuqarabiin, cid kale agtayda iman mayse, waxaa laydinku darayaa la taliyayaasha. Kolka waxaad yeelaysaan bal Muuse ka adkaada. Iyagoo isbuunbuuninaya kolkay heshiiskaa la galeen Fircoon waxay yidhaahdeen bicizati Fircawna innaa la naxnu alghaalibuun, odaga sharaftiisaan ku dhaaranay maanta maare naloo helima. Isagii marka waa baabulkacsaday, warkooduu run mooday, wuxuu lahaa iyagaa adkaanay. Kolka yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Muuse maada alaabtaada badda dhiga masaanuka wa Nebi Muuse adinkaa dhigayuu yidhi. Lixikmatin halaatu u yeelay. Awale Muuse waa nin mutawakilah ee bacuskan isna huba, waanaba lagu soo diray arrinta antumaa waman itabacakum alghaalibuun. Baqdinya markay gashay laa takhaf innaka anta alaclaa, waxyigii baa ku soconaya, adaa gacan sarreeye, yayn baqdinku gelin. Guul buu isku hibay. Midda labaadna shay min atajaamul, hadday iyagiiba yidhaahdeen ma adiga mase annaga, Isagana adinkuu yidhi oo waa xurmeeyo abaalgud buu sameeyey. Ta saddexaadna waxay ahayd inuu wax banjariyuu rabay, murankana uusan dheeraanin. Ee haddii nimanka laga hortago iyagoon quba daahirsanin, haddii la curyaamiyo muddo kale la qabtay noqon lahayd, hawsha ma dhammaateen. Laakiin haddii liya waa kaa suuqii bal wax muujiya, ayn wax iskula harin, waxoodiina cagta la mariyey, ma muddo kale ay qabsanayaan. Kolka markiiba goobtii bay Muuse ku rumeeyeen. Waxaad ogaatay wax cilmi lagu magacaabo sixirkaa u xun in la bartaa ma banaana, qofka sixir iyo wax sameeyana in la dilo wey. Wamaca daalika jaahil ma dhaamo. Hadduu Fircoonna Muuse xaqnimo u garan waayo, iyagiina markay arkeen wixii Muuse, fa ulqiya saxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muuse waharuun. Ushaan nabi Muuse xaq inay tahay maxay ku garteen? Sixir iyagaa yaqaanay, ma ahayn noociisi. Kolkaa cilmi kan ugu xun xaqiyaa loogu hanuunay. Idan jaahilan waxba ka soo soconin ee amaa cilmiga waa fiican yahay. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi i'tuunii la kaalaya bikulli saaxir, sixir aqoon kulligii caliimin aqoon badan. Falamaa goortii jaa'a saxara ay yimaadeen, qaala lahu Muusaa wuxuu yidhi alquu dhulka dhiga maa wixii antum idinkaad mulquuna dhulka dhigaysaan. Xarki iyo ulo ay soo marmariyeen geed siibaq la yidhaah oo wax nuxnuxsanaya la mooday ayay daadiyeen. Falamaa goortii ay alqow dhulka dhigeen ulahoodii, fa alqow xibaalahum wa cisiyahum, aayad kale wey, xarki iyo ulay wax marmariyeen ayay dhulka dhigeen. Wixii baa indhihii dadka ula ekaaday halab, wa ilaa xaqiiqa ma ayan bedelin oo xarkuhu xarkay ahaayeen, uluhuna ulay ahaayeen. Saxaruu acyunannaas, dadkii indhihiisay labeen. Falamaa goortii ay alqow dhulka dhigeen, Muuse xaqiraya arag. Qaala Muusaa wuxuu yidhi maa maxaad ji'tum la timaadeen bihi maaga, waxaad meesha la timaadeen waa maxay? Asixru falmiyaa, inallaaha ilaaha sayubtiluhu burin doono usha soo socota ee mucjizada ah, waxaan uma adkaysan doonaan. Inallaaha eebbaweyne laa yuslixu ma wanaajiyo camala almufsidiin, qaswadayaal hawshood ilaah wanaajin maayo. Wayuxiqu llaahu eebba waa sugay alxaquu sugay bikalimaatihi, amarkiisa markuu wax iijaadina kun aha uu dhihi jiray ayuu ulihiina ku baabi'iyey, ushii Muusena ku saramariyey. Walow kariha haba quunsadeen haba qoonsadeen xaqa muuqday iyo baatilka baaba'ay almujrimuun, Fircoon iyo raggiisa haba qoonsadeene, halkaasaa xaqiina ku muuqday baatilna ku baaba'ay. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi uutuunii bikulli saaxirin caliim. Falamaa jaa'a saxaratu qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun. Falamaa goortii alqow ay ulihiyo xarkii dhulka dhigeen, qaala Muusa wuxuu yidhi maa kii aad ji'tum la timaadeen bihi isaga asixru falwey, ina allaha ilaahana sayubdiluhu burina, ina allaha eebbaweyne laa yuslixu ma wanaajiyo camala almufsidiin, qaswadayaalka hawshooda. Wayuxiqu llaahu eebba waa sugaa alxaqa runta bikalimaatihi, erayadiisuu ku sugaa. Walow kariha haba qoonsadeen almujrimuun, dembiya weynyaalka dembiga waaweyn. Meeshaas nabiyullaahi Muuse markii uu guushii helay, waqad aflaxa alyawma man istaclaa, awal baa lagu ballansanaa qofkii gacan sarreeyaa maanta guulaysay. 600 oo dadkuu ka dhashaya oo dhallinyaro u badan oo odayaashoodii iyo Fircoon ka baqaya ayaa goobtii ku rumeeyey. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi famaa aamana ma rumayn limuusa, Muuse goobtii uguma rumayn ilaa durriya dhallinyaraa rumaysay min qowmihi banu Israa'iil ka mida, Qibdi iyo qoladii Fircoon maya. Waxay rumeeyeen wiilashu calaa khawfin baqdin iyagoo qaba ay min Fircawna ka baqayaan malcuunkii iyo wa mala'ihim sagaalayaashood iyaga ka dhashay oo odayaasha. Maxayna ka baqayaan? An yaftinahum inay beleeyaan oo markii wiilashii Muuse raaceen la yidhaah inta la raadgooyo, la laayo, la xiro, la ganaaxo, iimaanka laga baabi'iyo, iyagoo wiilasha ka baqaaya ayay Muuse rumeeyeen. Fircoonna markaa nin laga baqo waa ahaa. Wa ina Fircawna gaalkii Fircoon ahaa la caalin mid kor noqday oo rabbi sheegtay way rabbinimo fil ardi dhulka Masar. Wa innahu Fircoon la min almusrifiin, inta xuduudda gudubtay ayuu Fircoon ka mid yahay una weyn yahay. Kolkaa dhallinyaradii oo xaqna Muuse rumaysay xaqna baqaysa oo yidhi Muuse ku rumaynay Laakiin maanta ammaan heli mayno, waana la dilaya. Siduu Muuse ula hadlay arag. Faqaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, yaa qawm, wiilashii rumeeyey wey, qaraaba waxaad yeelaysaan in kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumayseen bilaahi eebba weyn, cid wax idin yeelaysa male. Sow isumaaka qowlka Muuse iyo qowlkii Nuux, fa calayhi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkii tuur, tawakkaluu cuskada in kuntum haddaad tihiin muslimiina kuwa hoggaansamay. Baqdin iyo walwal meel ku tuura, ilaah baad rumayseen u hoggaansateen, asaga cuskada, shar oo dhanna ka badbaada oo ilaah ka magan gala, wixii idin yimaadaa ku raalli noqda. Wiilashii hadalkii nabiga say u qaateen arag, ilaan waa mu'miniin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen cala allaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkii kuma jirno, ayaan tawakalna tala saaranay. Markaana tuugtame dacwaday jeediyeen quruxdeeda arag. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga naleheenna abuurtay eena maamulow, laa tajcalna annaga rumaynay Muuse hana yeelin fitnatan belo ay lilqawmi nagu fitnoobaan adaalimiin. Sidee wey? Waxa weeye hadday Fircoon iyo raggiisa gacan nagu dhigaan, nana gowracaan, nagana adkaadaan, sow isu malayn maayaan waxa ku taagan, oo markaas sii fitnoobi maayaan oo balayn maayaan. Ama annaga haddayna baabi'iyaan, iimaankii baa nagu cusub, sow lagama yaaba qaarkana inuu weecdo. Kolkaas si aanan annagana u baloobin iyana ayan noogu baloobin, allow gacantood hana gelin. Laa tajcalna allow hana yeelin fitnatan balo lilqawmi ifutnaa adaalimiina gardarsaday. Wanajina allow Fircoon wuxuu noogu goodinayo naga samata bixi biraxmatika. Tawasulka quruxdiisa arag. Ilaahay hadday tuugayiin waxay ku tugeen naxariistiisa, naxariistiisa iyo sharaftiisa iyo cadamadiisay ku tugeen. Kolkaa tawasulkii xalaasha ahaw. Wanajina allowna samata bixi biraxmatika, adiga allaha naxariistaadaan kugu tuugnay, min alqawmi naga samata bixi alkaafiriina xaqa diiday ahna Fircoon iyo dadkiisa. Sidaa markay eebba u tuugeen, waxyigaan eebbaa yimid. Waxaa layihi markii hore ree meesha laba reer baa degan, qolo Qibdi baa la yidhaah, Fircoon baa ka dhashay, qolona waa Banu Israa'iil, Muusaa ka dhashay. Labada qolo Fircoon baa isku xukuma. Qoladan uu ka dhashay Qibdiga waa sagaali iyo mashaawiir iyo madax iyo xafiisay fadhiyaan. Qoladuu Muuse ka dhashay 20kii cidiyood waa laga dhilqiyey, xoolahay qalaan, xabaalahay qodaan, aqalahay dhisaan, beerahay falaan, cuntaday kariyaan, almihna daniya. Kolkaasaa nag laga dhigay. Kolka markay rumeeyeen wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan waa inaad gaar u baxdaan oo gaar u degtaan. Marka gaar loo degay laba faa'iidaa la helay. Awalan, awal isma aqoonin oo dadkay u qaybsanaayeen, qaarba qaws bay la degnaayeen, iyagiiba isgartay. Marka waxaa u suura gashay xoogaa xilqarisnimaa inay aqaladoodii masaajid ka dhigtaan, kuna cibaadaystaan, diintoodana ku bartaan, una diyaar garoobaan hal habeen inay baxaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waa waxayna waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, nabi Muusiyo wa akhiihi walaalkii Haaruun, waxaanu ku nidhi an tabawa'aa dejiya liqawmikumaa qolada Banu Israa'iileed ka dhalateen ee idin rumaysay bimisra beledka Masar la yidhaah buyuutan aqala gaar ahaanee dejiya, dhan isu saara. Dhan haddii loo saarayna wajcaluu buyuutakum manaan laydinma ogola aqaladiina gudahooda ka yeesha qiblatan meel lagu tukado ama aqala isku horjeeda oo isxog ogaata oo wixii qofkii soo hoyday iyo qofkii habsaamay aqala isku horjeeda isu warhaya dhexdoodana ku cibaadaysan noqda. Wajcaluu buyuutakum aqaladiinii ka yeela qiblatan meel lagu tukado ama kuwa iska horjeeda. Wa aqiimu asalaa, salaadana toosiya. Salaadii arag waa cibaado qadiima, nabi Muuse ayaa lagula hadlayaa. Wa aqiimu salaa, salaadana toosiya. Wa bashiri almu'miniin, Muuse inta ku rumaysay ugu bishaaree khayr, kuwan calaacalaya oo waxaasaa nalagu sameeyey leh inay adduun iyo aakhira labadiiba badbaadayaan u sheeg oo mu'miniinta khayr adduun iyo aakhira ugu bishaare. Kolkaasaa nebiyullaahi Muuse habaar galay, Haaruunna amiin buu leeyay. Wa qaala Muusaa, nabi Muuse wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, innaka adiga rabbi ah ayaa aatayta siisay Fircawna gaalkan kibray Iyo wa mala'ahu ragga la shaqaynaya ziinatan qurux iyo waxay ku xaragoodaan xukun iyo barwaaqo iyo cunto iyo aaran baad ka dhargisay filxayaati wa amwaalan xoolaad siisay haddana qurux kuma aadan dayn hanti baad ka dharjisay. Qur-aanku markay tagaayeen ee la baabi'in doono kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Kolkaa qurux iyo wa amwaalan xoolaad siisay filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa. Maxay ciribtii noqotay kolka? Ladnaantii baa lagu kibray oo lagu lumay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow liyudiluu rubaaci baa laga bixiyaa dalla yudilu inay dadka lumiyaan liyadiluu qiro kale wey sulaasi baa laga bixiyey inay lafahooda u lumaan liyadiluu inay iyaga lumaan liyudiluu inay lumiyaan dadka can sabiilika diintaadii ay ka lumiyaan ayaa maalkii iyo quruxdaa siisay ciribteedii noqotay laamulcaaqibo wey. Maxaa Muuse kuu daran mooho? Rabbanaa yaa rabbana rabbiganow idmis tirtir calaa amwaalihim maal waxaad siisoo dhan cagta mari washdud allow xir calaa quluubihim fircoon iyo raggiisa laabtooda iimaan ka xir oo falaa yu'minu allow ayan fircoon iyo inta la jirta rumayn xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba annaar alaliima xanuun badan. Sidan hadduu Muuse u tuugtamay dacwo halisoo dhiiga ka tifqaayo. Jawaabtii eebba waatanaa subxaana. Qaala eebba wuxuu yidhi qad ujiibat waa la aqbalay dacwatukumaa Muuse iyo Haaruunow tuugtamidiina oo ereyadii Muuse jeediyaan haynay. Marka jawaabta timidna Haaruuna warka lagu daray. Waxa waaye qofka ducayna ilaa tuuga iyo ka aamiin leh labadaba ducadii way iskula jiraan. Sidaa daraaddeed min alghalad gafafka dhaca waxaa ka mid a kuwa dadka hogaamiya oo ama dawaafinaya kacbada ama ziyaaraadka geynaya ee wax akhrinaya ay kuwaana ka daba akrinayaan waa gaf. Waxa weeye kan wuxuu akrinaya ha akriyo, inta kale hawshoodu aamiin wey. Haddii la isdaba dhaadhaajiyo allaahumma allaahumma meeshii waxay noqonaysaa dhaadhaajin qiimi male. Waxaa la rabaa midkaana ha jeediye dacwada sidaan Muuse iyo Haaruun. Muuse warkii uu jeediyey Haaruunna aamiinu leeh. Sida salaada haddii la tukana oo kale allahuma hdinaa fiiman hadayta ma laga daba qaada may aamiina laleeyahay. Idan waxaa la rabaa nin daa'ica oo ilaah tuuga iyo ka aamiin leh labadaa shirka waay. Qad ujiibad la aqbaliyey dacwatukumaa tuugmadiinnii ee fastaqiimaa toosnaada adinka walaa tatabicaani ha raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda aan laa yaclamuuna wax ogeyn. Ayadda quruxdeeda oo casriga ku dhammaaday arag. Qof hadduu wax bartood yaqaan iyo hadduu qof jaahil yahay hoggaanka iyo horumarka qofka wax yaqaan baale. Qofka aan wax aqoonin hoggaamin male. Aayadda arka walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Seed u dabakici adigoo wax yaqaan qof aan wax aqoonin. Kolkaa dunidu markay qasmayso oo walaaqmayso oy jaha wareeraysa waxaa wey kolkuu jaahil waayeel noqdo ha lagu dayda la yidhaah wafaaqidu shayi laa yucdiihi indhoolo markii la yahay gar qabo. Idan dhibaatadii waa kanaa meeshaasay ka timid. Wixii wax garanaya waa inay wax hoggaamiyaan fadhiga kacaan. Waxaan wax garanayn waa inay xishoodaan dib isu taagaan, waa inay xishoodaan yaxyaxaan oy dib isu taagaan. Qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Famaa aamana ma rumayn limuusa nabi Muuse uma rumayn ilaa duriya dhalinyaro min qowmihi cidduu ka dhashay ka mida calaa khawfin maca khawfin cabsi maceed bayna rumeeyeen ay min fircawna ka cabsanayaan iyo wa malaa'ihim iyaga odayaashii sagaalada ahaa ee fircoon la joogay. Cabsiduna waxa wey an yaftinahum inuu diinta ka beleeyo iyana uu dhibo jisman wa ruuxan wa nafsan wa caqlan wa maalan in la fidneeyo la beleeyo. Wa ina fircawna gaalka fircoona la caalin mid kor noqday fil ardi dhulka Masar. Wa inahu fircoon musrifun mid xuduuda gudbay la min almusrifiin inta xuduudda gudubtay kamida wey. Wa qaala Muusa nabi Muuse wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo in kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumayseen bilaahi rabbiga gar lagu caabudo fa calayhi eebbaweyne korkii tawakaluu cuskada in kuntum haddaad tihiin muslimiina kuwa alla u hoggaansamay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen cala allaahi eebbaweyne korkii ayaan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbana.
Annaga rabbiganow laa tajcalnaa hana yeelin fitnatan balo lilqawmi dad u balaa aldaalimiina gardarsaday wanajina allowna samata bixi biraxmatika naxariistaadaan kugu tuugnay min alqawmi naga samata bixi alkaafiriina xaqa diiday ahna Fircoon iyo raggiisa. Wawxaynaa waxaan waxyoonnaa eebba yidhi ilaa Muusa nabi Muuse wa akhiihi walaalkii Haaruun an tabawa'a dejiya liqawmikumaa dadkaad ka dhalateen dhan isugu duwa bimisra magaalada la yidhaah buyuutan aqalla gaar ahaaneed ha is aqoonsadeen wajcaluu kana yeela buyuutakum aqalladaa degtaan qiblatan meel lagu tukado ka yeela oo qofka mu'minkaa salaaduu tukado aqalka ugu fadli badan haddayan farad ahayn. Hadday farad tahay addulmaktuubaati xaysu yunaadaa bihinna meesha laysaga aadaamo ayaa faradka la geynaya, laakiin sunnada gurigaa lagu tukanaya. Wajcaluu buyuutakum qibla aqaladiina ku tukada wa aqiimuu salaa salaada toosiya wabashir Muuse u bishaare almu'miniin inta ku rumaysee ku raacday idaylkeed aakhiriya adduunsan ugu bishaare. Ama haddii Nebi Maxamed lagu yidhi waa suuragal, Nebi Maxamedow inta ku rumaysee ku raacday waxaad ugu bishaaraysaa bikaraamati dunya wa sacaadati alaakhira, adduunka in lagu qiimaynayo aakhirna janno ku gelaya. Wa qaala Muusa nabi Muuse wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow innaka adiga rabbi ah aatayta siisay Fircawna ninka la yidhaah wa mala'ahu inta la talisa ziinatan qurux wa amwaalan xoolo filxayaati nolol gudaheedaad ku siisay addunyaa hoosaysa. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow waxay natiijo noqotay liyudiluu inay Fircoon iyo raggiisa lumiyaan. Waali naftiisu u lumay, muumin khayrkiibuu lumiyey, labadiibuu isku daray can sabiilika adiga waddadaad jidaysay ee islaamnimada ahayd xaggeedu naftiisa iyo intii daba socotayba ka lumiyey. Ee rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow idmis tirtir calaa amwaalihim xoolo wixii lagu arka baabi'i washdud allow xir calaa quluubihim laabyaalkooda korkeedana quful ku jebi khayrna yuusan dib u gelin sharna ka bixine oo falaa yu'minu ayan Fircoon iyo raggiisa intay duni qaseen haddana ayan rumayn xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba annaar alaliima la xabisa. Haddii taa la arkana iimaan ma jiro. Qaala eebba wuxuu yidhi qad ujiibad waa la aqbalay dacwatukumaa tuugmadiina. Markii la yidhi ka gadaal wuxuu ninkii dunida labaayey 40 caama 40 sano uu dib wax u qasaayey. Kabacdi iska ilaali haddaad ilaa tuugtid isticjaal wax la yidhaa waa laga aqbalayaa. Dantaada eebbaa kaa yaqaan wixii ama aad ka tuugtay ama aakharaha lagugu dibdhigo ama masiibaha lagaaga xijaabo ama waxaad weydiisay wax kuu dhaamaa lagaaga dhigo. Dacawtu falaa yustajib falam yastajib ilaa intaan tugu iga aqbali waayey marna ha dhihin. Intii qad ujiibad la yidhi uu 40 beri isba kunturadaa horey loo siiyey muddo inuu joogo loogu talagalay 40-ka ka dhinnay isna muddadiisii waa qaatay kuwaana tuugtankii waa laga aqbalay. Marka 40 sano uu arla qasaayey. Qaala eebba wuxuu yidhi qad waxaa runa ujiibad in la aqbalay dacwatukumaa Muuse iyo Haaruunow tuugtamidiinnii la aqbal. Fircoon waa u dhammaatay ee waxaad yeeshaan fastaqiima toosnaada shareecadii awaamirta eebbe ku toosnaada. Walaa tattabicaani hana raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda ha raacina aan laa yaclamuuna wax ogeyn. Wallaahu aclam.